Marka guruf gaaruf, give me a minute. Yeah, maasha Allah.
Wow, you call me baby?
Guruf gaaruf iyo habrihii oo wada socda, ma garanaysaa? Baanu annagu in adeer ku maqannahay. Anigu noloshayda been kuu sheegi maaye, markii hore dadka sidan oo kale fahansan ayaan ahaa inaan weligeen iyo Allaheen dad meel iskugu iman kara ama wax isku darsan kara Majeerteen iyo Dhulbahanta aysan noqon karin. Waxaan maqli jiray maahmaahdii kale oo ahayd shan beeq shan beri sheeq laguma noqdo. Maalintii markaan arkay hartiis harti laysku yaacay, wixii aan ka fahansanaa iyo de wixii aan maqli jiray hore aan experience aan u arkay, nacaybka iyo xumaanta halkaa taal, edabdarada iyo cayda, ilaa waxaan hadda lama bilaabina, weligeeday socotay. Yaa wixii aan ogaa, waxaan islaa reerkii waa muslimo, Ilaahay baa isu soo dumay oo maanta yaa maanta dad jiray noqdeen oo kuwa gacmaha isqabsaday. Xaqiiqdii qalbigaygu aamini waayey, balse ha ahaatee waan aaminay, Ilaahay baa iga sarreeya. Waryaa, 5 bilood ka bacdi, 4 bilood ka bacdiba, waxaan arkayaaba islaamihii oo dharkii intay xaggaa gambada tuura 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 leh, yaa odayaashii hooyayna hogaami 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 ku heesaya. Yaaba Alla ii keena. Ilaan waxaad baratay waa baaskaaye, bartii baa laga bilaabay. Hadda iyo dan reer Qaatuma iyagoo dagaal ku jira, maalin walba cidda dhaawaceenna sidata. Bal hadda u fiirsada xaqiiqda markaan kuu sheega, jirkayga haddii la saro, yacni dhinacaas markaan fiiriyo, dhiig kama imaanaya. Nacaybka iyo xumaanta dadkaas ay beerayaan, gabdhacayga, edabdarrada, dagaal ku faraxa. Weligay mayd awoodayda ma karto inaan qof mayda oo dhintay. Maalmihii Gaalkacyo laysku laayay xitaa dadkii saasaan u tacsiyeynayna, because ma rabna annaga. Maalintii dhaweyd hadda Warsangeliga islaayeen sidoo kale jirkiisa lahayo qofka damiir inaad jiriid kama qoslo. Haddaad caawa Cumar iyo Calas isu laysaan oo islaysaan, ani garabkayga uu dhacay, ma garatay? Cadow iyo nacab waxbaa ii hiilinaya adoo i dhibaataynaya, iska taagnow meeshaada oo iska noolow, ma garatay? Yaa maydka inta lasoo qaatay dulmi bay galeen, reero guryahooda aadeen. Cumar Daacishaa idinku weyn, Rabbigaan ku dhaartay, wuxuu lahaa yaa dhulka ayagaa lahaan jiray Dhulbahanta buu yiri, balse hadda waa la dhistay, raggii dhistay baana xiniyahooda iskale, maxaad ugu dagaalamaysaan buu lahaa. Qolalka qaarkood maydad baa saarnaa, habraha iyo odayaashu way alalaasayeen. Isaaqii aanu isdilnay oo leh waanu laynay, maydkoodaanu dhignay, waa sidan nacaayaya baad wadataan. Cadow baad tihiin, cadowga ugu xun baad tihiin. Isaaqa aanu isdilayno gacantaanu isa saarnay, gacanta ayaanu isa saarnay, waana isa saari doonaa, waana isnaqaanaa. Isaaqna geed baanu iskaga xidhnay without you. Raggii faani jiray waxbaa soo sameeyey, kan baa soo yeelnay, annagoo shan furin nagu furan tahay, toddoba furin ayaanu intaanu baxnay buurihii ugu tagnay, la soo shabinay. Xoraynta xorayn baa ka horreysay buu yidhi adeerkii Cabdullaahi Yuusuf, yaa kuu naxariiso, ma garata? Yaa buurihii raggeedii baa tegey, waa la soo xoreeyey. Marka annagu isdifaac baanu ku jirnaa inaad Puntland ceebteeda ma raadino, xumaanteeda ma raadino. Haddaan Dani lala socon, Dani annaga muxuuna yeeli karaa?
Aniga aan rabay imada fahmin oo
Xumaan baa idinka buuxda in adeer annagu waxa iyagaanu difaacanaynaa, waana isku filannahay la'aantiin, ma garatay? Caadi gurigiina.
Mayg hadda mayga caadiga ii qaadatay.
No, waa wax xaafadaadii yaalla, xaafadaadii waxa yaalla hey dega iyo
Aniga su-aashaydu waxay ahayd, annagu waanu garanaynaa dadka ehliyadiisa, dadka la diriraya waanu garanaynaa. Idinku ma leedihiin dadka ehliyadda dad la diriraya oo xariggaa raba inay jaraan, mise dad nafti loo keenay baa tin? Su-aashaydu aniga intaasay ahayd. Buur baa la xoreeyey iyo dagaal baa la aaday, ani doodayda ma ahayn.
Dhegayso, annagu maxaanu idinku haynaa? Gurigiina idinkaa jooga, cadow idinma soo raacin. Bil idinkoo dagaalka ku jirin baad cabaad ka wadheen. Waanu idiin nimi, wax walba dhulka intaanu dhignay, yaa waanu idiin hiilinay, dhiiggaanu idiin shubnay, wax walbaanu idiin samaynay, ma garatay? Maxaad naga doonaysaan oo kale? 26 sano buundo iyo guri iyo dhul meeshaad samaynaysaan waad samaysateen. What else you looking for?
Samsame, inaadeer wuxuu ka wadaa guruubadan isbaxsanaya.
Anaga group iyo habraha iska sheekaysanaya.
Inaad erday ma inaad Inaadeer nayna inaadeer macaan, okay.
Isag inaadeer. Let me finish. Inaadeer, dadka halkan ka hadlaayo, guruubyadan dadkan kaftamaayo, anagu weerar ma nihin. Qolkaana lagu soo weerarayaa, dowladda iyadii baa la weerarayaa, Isaaqii baa lasoo saaray, waanu daawanaynaa.
Waxaan cadownimo ahayna kama shaqaynaya. Maxaa naga galay? Dhabayaco always dhabayaco, sidii unbaad ahaanaysaa, soo maa? Miyaan idin bedeli karnaa? No. Dani annaga dantan keliya aanu ka hadlaynaa waxa weeye maamulkayaga iyo dowladdayada. Qof cayb aan waxba naga dhibaynin, yaa qof nala hadlayaan waxba na yeeli karin, muudka gal. Qof qaylinayaan waxba yeeli karin. Dadkaan iska sheekaysanaya, iyagaa iska buuqaya, markay daalaanna guryahooda aadayaan. Laakiin the fact waxa weeyaan dowladeenna iyo disrespectiga iyo edab daradana lagula kacayo, ya taas ayaa cadownimo iyo xumaan abuuraysa, because ninka caawa dhul uusan lahayn ka hadlaya, meel uusan joogin ka hadlaya, awood uusan lahayn ku faanaya, ya waa Dani. Inaadeer, Dani wax ceshada ma leeyahay? Xishoodka Hindida annagu beri horaanu bannaankaa marinay. Dani iyo Hindidiisa bannaankaanu marinay. Powerless weeyaan, nooma imaan karaan, waxna ma yeeli karaan. Kaliya labada shacab ee halkaa degan unbay isku dirayaan. Hadalkaa makuu dhacayaa? The main point intaas weeye. Dani baa noo iman karin, kaka dambeeyaa noo iman karin, Faroole Faqajaqar baa noo imaan karin, Hindiga tuugsadee baaquliga sitaa noo imaan karin. Anagu power leh, dowlad leh baanu samaysanay, xiniyaha iyagii xoogga iyagaanu ku dhisanay, annagaa dagaal ka bilownay. Shalay toole wixii dhacay oo dhan xaggaasaan ku tuurnay. Dadka iyo habrahan halkan ku murmaayo hooyan hogaami waxaa iska daayin adeer. Dadkan waa dad iska kaftamaya, miidiyahay joogaan, sheekadooda markay dhammaystaan way iska kala tagaan. Edab daro garow way fadhidaa in adeer. Waxaana la doonayaa shacab.
Samee inaadeer, shacabkay banaanka habanaana soo dhigayaan waa shacabka reer Puntland.
Waxaa iska dhaaf waxaa adeer, iska dhaaf.
Waa intaas ka
Shacabka Garowe jooga iyo kuwa Laascanood jooga iyo kuwa dhexda ku jira inay islaayaan oo isku duulaan oo ay, maxaa la dhahay, meesha nabad ku wada deganaan lahaayeen ay dabka qabadsiiyaan. Taasuu Dani ka shaqaynayaa, idinna waad kula socotaan.
Dee hadda waa intaan inaadeer ka hadlay bas intaas wado.
Anigu ma joogin xitaa intaad dhehaysay, wallahi inaanan joogin iyo bilaahi. Laakiinse hadday taa noqoto, annagu gurigayagii waa naqaanaa barta uu ku yaallo. Ya dooxa Garoowe ayaa inoo ballana. Isaaqa loo ooyaye korokadhaay tiiriska layska shubayo fuftadaanu laad ka gelinay. Daniyow, Ciro gurigaaga keen, Isaaqoo dhan soo ururi, faankaad jeceshiina ha laydiin gabyo, sidaad u leefleefi jirtaan u leefleefa. Annagu inaadeer Khaatumo ka noqon mayno. Khaatumo waxaan ahayn ma doonayno. Toolkayo dhibaato kuma wadno. Haydin bulaalo, haydin weynaado, haysta barwaaqa Allah idin siiyo, ilmaada reyaal halkiina jooga. Laakiin Khaatumo inuu nin u taliyo oo meel kale ka yimi oon degaankan ahayn waa habeenkii xaloo tegay. Isku noqda haddaad tol tihiin oo dad wax yaqaanaa tihiin, ordo isku noqda, gurigiina u sheega war intan yaynaan iskaga sii fogeyn. Geela waxaa la yiri marka qodaxdu muddo wuu ragaadaabaa maqle. Hadduu dhulka dhigo marka cagta bahashaa kusii fogaato qodaxda, qodaxdaa isku fogeynina. Dayrkiina waa taqaanaa, reeraha idinku dayran ee cadow iyo nacab kursi aad ugu fuushaan waa taqaanaane. Garbaha idinkaa isrifayo oo ceejo iyo dhibaato isku wadee, tolkiina dhinaca ka raaca. Waxba noqon maysaan haddaad keligii tihiin. Waa ballan iyo axdi. Caawa gurigiina aad ka dhex qaylinaysaan, caawa gurigiina inaad ka dhex qaylaysaan, inaad taasaa awoodda idin bidda. Caawa raggii miis garaacan jir, shan gobol iyo degmo aniga mooye nin kale ma jiro. Caawa kana makulaal minankeeda joogta waay. Soo dhawow, soo dhawow inaadir, ku soco.
Ah, maya, waa walaashay dee carada igala dhacday, dadkii walnaa maygoodii baa ii qaadatay. Marka aniga waa waxaa weeye.
Ma caraysni inaadeer, ma caraysni. Maanta laysku raacaya maaragtay. Hadalkayga ma kaaga dhacay inaadeer? Cara ma jirto. Dadka Garoowe, Sool iyo Nugaal inaan laysku
May ani ani ilamada hadlin, dad kalaa la hadashay moogtay, aniga ilamada hadlin.
Inaadeer, adigaa hadal xun taabtaye. Dadka Garoowe banaankeeda jooga degan iyo dadka Sool banaankeeda degan ee gobolka Sool weliba dhex daaqaya, nabad inay ku noolaadaan idinkay dan idinku jirta. Haddaad diidaanna dee waad arkaysaan waajibkeeda. Isaaq weligii socon maaya tani.
Haya bay, waa mahadsantahay.
Mada in adeero waxaad ka dhigaysaa meeshiina anagu khaldannahay. Anagu ma khaldanin, reerkiina khaldanin adeer. Taas baa basically waxay tahay. Idinku anagu idinma daba soconno, dhulkayagaan joognaa, happy baanu nahay. Idinkaa gardaran.
Sool Isaaq baa leh, SSC anaa wasa, Isaaq baa wada leh Sool, Calooscanood waxaa leh Isaaq.
Inaad waxa naga tuurdeen.
Anaa ku wasa SSC anaa leh.
Waxaan naga tur, waxaan inaad eeganay ku dhalay.
Wallaahi garaadadeeda aniga waa waxaan sheegay.
Idoor idoor dhalay dabacayun iyo waxaa la socdaba.
Waxaan Waxaan sheegay Waxaan idiin sheegay Siciid Cabdullaahi Deni inuu qaldan yahay.
Inaad arday. In adeerow. Inaad arday shacabkaa la socdaa inaad arday ma adiga xagge inaad arday shacabka inaad inaad arday adigu inaad dhegeyso inaad okay
Dadkan ukaadi may I don't know hadalkayga meeshu iga maray hadalkayga meeshu idinka maray inta aan dhaho bal inina fahminaa laga yaabaa, inina fahminaa laga yaabaa. Siciid Cabdullaahi Deni inuu qaldan yahay waa ognahay, waana aragnaa. Dadkan caytamaya oo weerarka ah oo magaca Puntland sheeganaya ama beesha Majeerteen sheeganaya oo Ilaahay ku taagay reer SSC-na waana aragnaa, dantay leeyihiinna waa garanaynaa, cidda soo dirtayna waana garanaynaa, ujeedka ay u socdaanna waa fahmi karnaa. Gar ma siinayo anigu, way khaldan yihiin, way khaldan yihiin. Cawaaqibkeeda waa wax inoo wada yaalla. Magacii bay nala sheeganayaan, waxay kala goonayaanna waa dad hal mid ah oo xumaanta la dhex taagan yihiin.
Waa sax.
Waxa aniga aan fahmi waayey oo aanan kala garanayn waxa weeye, war reer SSC-gu ma dad ma sida yadaan oo kale oo dhibku noo haysta ba dhibku idiin haystaa, mise ummaddan Ilaahay idinku taagay unbaad la diriraysaan oo iska dhiciya leedihiin? Waa inta aniga intaan raba inaan kala fahmo.
In adeerow, horta annagu ma taqaanaa dhibaato ma wadno, annagu waan sheekaysanaynaa. Historyga haddii laga hadlayo inaadan cayb maaha. Historyga ma taqaanaa Puntland ay Khaatimo SSC kusoo samaysay.
Si guud aan u hadlayaa, kama hadlaayo qolkan kama hadlaayo.
In adeer haatee ma inaadan xitaa qolkan inaadan maaha, dadku dad micra jira dad isbaaba'sanaya, dadkaas iyagaa dantooda wata. Laakiin haddii la dhaho ma taqaanaa Dhulbahanta miyuu khaldan yahay tigtaaga jooga? May, inaadan wana ka khaldan yahay. Inta qoloo furan soo fiiri oo reerkeenna ah isku tiri bal inaaderow.
May, waan arkaa meel walba way ka dhacay Meel walba way ka dhacay.
Isku soo tiri. Haa, marka inaadan isku soo tiriyo.
Waa la isdiidaa.
Annaku Inaadeero annaku biisi baan nahay, dhiig baa noo yaala, dad waxaan hadda dagaal ka soo baxay baan nahay. Idinku buurahaad ku jirtaan, buuruhu guryo ma yaaliin, meeshaa banaanka wey mataqaana waa buurahaas inaadeerow, ma fahantay? Annaku biisi baan nahay, intaas furamood baan fadhinaa, haddana waan idiin nimi, wax kasta waan idiin shubnay, waxa xitaa ma aad aragtiin. Wiilasheedii baad mataqaana meelaha la wareegsa ku dhahaysa $80 bay ku shaqeeyaan, waa bakti waxaasaad shubaysaan, ma fahanteen? Marka in adeero inaku annaku idinma haysanee, idinku bal muu lugatoor Twitter bay keeneen, gruupkan baa keenay. Marka inaad daniya dowladdiisa waxaan la shaqaynaya iyakuun baa fidnadan wada, iyagay ka bilaabmataa, iyakayna ku dhammaataa. Wax meeshan is haysta ma jiro. Dadka marka hore maker baa jiray, dad iscaaycaaya way jiraan makera oo lacag iyo qulux qulux waxaa ku raadiya. Reer kastana Soomaali dhan baana qabta taas. Laakiin haddii laada guruuba la dhaho, gruubka Puntland kasoo horjeeda, kasoo jeeda oo weliba reerka waxay wataan iyo reerka Maxamuud Salmaan iyo ay u badan yihiin ee waxa yarar la socda kudhafkaadhafka yararo hartay oo dhan iyo Daarood ay ku jiraan oo daba ordaya qulux quluxda iyakana ay siiyaan inaadeer waxaas iyo weliba Dhulbaanta ku jira inaad waxay meelaha ururdaya Khaatumo maagaya inaad waxaas waa xaggaas un Puntland weeye. Fidnada idinkaa wada, idinka idinku dhammaata, idinkaana waxaan wada anigu waxba ma wadno.
In adeer ii
Daahira ku soco inaad habrar ku soco.
Waa war cad.
Horta waa idin salaamay, arrintan anaa ka garnaqaye. Horta niman yahow, anigu xaqiiqda markaan usoo joogo, niman yahow, horta maanta maamulkii SSC Khaatumo meel wanaagsan buu marayaa. Annaguna Maakhir baanu halkaas waa arkaysin dee baran wixii ka dhacay, alxamdulilah wey.
Ninkii Dubays miya? Ninkii Dubays miya?
Waa ninkii dubaysa, dhegaystan iyo markan iyo weliba reer Xasan ilaa dheeraha ahaa dhegaysta.
Ah, maya, aniga adiga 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 ma kula sheekeysanayo dadka cayda, ma rabo inaan caayo.
No, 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 no. Don't say that. Ninkan waa boqorkaad sheegaysay, boqorkiisii weeye. Waa sultaankii Beesha Harti.
Maya.
May anigu runtaan sheegay, anigu Majeerteenka ma taqaanaa.
No, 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 no. Majartani Warsageli waxaa kama hadlayno inaadan ku soco Daahiro.
Waxaan ka hadlayaa arrintan. Niman yahow dhegaysta, niman yahow dhegaysta.
Taas waa
Anigu horta waxaan reerkan maamulkan Puntland waxaan ku bartay, si dhaba ugu bartay, weliba dadkan dee nimankan Maxamuud Saleebaan haddaan carabka ku dhufto ama Majeerteen, markii dagaalkii Laascaanood laga soo baxay oo xaqa ahaa oo ay hormuud ahaayeen reer SSC Khaatumo, iyagu dadka horta hartiga tolkooda inay ku garabsiiyeen, garabsiin yacni, garabsiin yacni waxa weeye dhulkooda Dhulbahanta dhulkiisa isagaa soo dhacsaday, Dhulbahanta iyo Fiqishini iyo Gabooyo dhulkooda iyagaa soo dhacsaday.
Laakiin annaga waxayba iska garabsiin bay iska ahayd. Garabsiintu yani waa dee waa iska garanaysaa. Marka
Waa timi, waa ninkii ugu horreeyay yimi baa tahay.
Marka in adeeray dhegaysta.
Cidna la weydiin maayo. Ninka ugu horreeya ee hiil walaal u yimi baa tahay. Adna waa ballan meeshaad doonaysa in lagugu taageero.
Absolutely. In adeeray shukri, shukri calaa waajib, in adeer shukri calaa waajib, taas khasab
Gurigaagii baa difaacatay, anaguna dowladdan waa taageeraynaa Maakhir.
In adeeray, dagaalkii markii laga soo baxay markaasaan anigu yaabay, sababto ah reerkii tolkeenahaa waxay la soo baxeen waxbaanu xoraynay horta, iyo inay ku dhiiran waayeen si horjoogahoodii Deni SSC Khaatumo magacaa inay ku dhawaaqaan.
Tagnay ee meelihii la geli waaye aanu
Waan la socdaa.
Armeega wax naga siiya bro, armeega wax naga siiya.
Xorayntii xorayn baa ka dambaysay qalasyadii landheeraha wallaahi.
Absolutely. Sug, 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 sug. Ilma adeeryaal dhegeysta.
Ilmaan waa lagu
Ilma adeeryaalow dhegeyso. Horta dhegeyso, horta dhegeyso. Haddii aad qof walaalka ah wax tartid oo aad ka daba hadashid oo aad libin sheegasho, waa taqaana maxaa la dhahaa minan sheegashada waxa la yidhaahdo, wixii baad iska ciidaysay dee, ma garateen? Qof walaalka haddaa wax ka caawisid, ilaa isma uu ku caawiyaa, oo aad wixii ka daba hadashada minan sheegashada. Tolkeen waa minan sheegasho badan yihiin. Minan sheegashadu waxa weeye dadka faana oo wixii ay ku tareen sheeg sheega, ma garateen? Micnihii waa ha lagaa wariyo baa la oran jiray, baan maqli jiray dad yidhaahda. Dumarku waxay oran jireen istusiya ha lagaa wariyo, ma aqaana waxaase. Dhagayso marka, ilma adeeryaal, ilma adeeryaal, waxa weeye ma taqaanin, tolkeen waxay bilaabeen waxbaan waa soo hiilinay, waa soo hiilinay, waa soo hiilinay, waa soo hiilinay. Waa dhaqan inangumeed, waa waxaan dhaqankaas waa gunnimo halka ugu xun wey. Waa waxa aan anigu isiri wardada kani maxay yihiin? Ilaahow iimaanka iga qaad.
Tubaraac baa wadaa, tubaraac baa wadaa.
Oo aan mararka qaar ba isiri ilaahow iimaanka iga qaad. Inaadeer waxaan ogaaday xitaa libinta inaysan qirin. Halka ugu xun maanta anigu Dishiishe ma haysto, wanaag baanu hayaa Dishiishe harti, xitaa Mareexaan, xitaa Ogaadeenkaas. Runta marka laga hadlo niyo reerka inaadeer aan waxba quurin baad noqoteen, ma jartanow waxba ma quurtaan. Bal waa ku hiiliyey, imise adiga lagu hiilinayay? Kursiga Xamar baa lagu geeyey, Gaalka ayaa lagu xoreeyey, maxaa la dhahaa, Garmaal iyo Suuj baa lagu xoreeyey, Garowa caasimad lagaaga dhigay oo lagu dooray, lagu codeeyey, ilaa dad baa ku codeeyey. Kursigii baad iska haysateen oo 26 sano idinku hal reera Maxamuud Saleebaan raisal idinku baad madaxweynihii Garowe ku haysto Puntland ayaa haddana ra'iisul wasaare Xamar.
Intaaba ma arkaan oo khayraad baan u nahay, intaas ay aaminsan yihiin.
Dhegayso. Dhegayso adeer. Adeer dhegayso.
Khayraadka dabiiciga Ilaahay na siiyey.
Reer bariga dhegayso adeer, dhegayso. Anigu nin Warsangelayaan horta idin sheegaya adeer, waxaanu awoodnaa reer bariga inaanu idinku soo kicinno. Dhegaysta, reer barigan dhegayso. Anigu hadda af Warsangeli baan kugula hadlayna. Waxaan awoodnaa reer bariga inaan kicinno. Ma jeertan yaryaraha aad ciisheen madaxa kaga taagan tihiin ka gilgisha inaan raahno kacdoon bilaaba sida Carabtii. Dhegaysta, hal maalin oo mudaarahaada Puntland ma sii jiri karto. Ma u dulqaadan kartaa? Waa maya. Wixii Carabaha ka dhacay hadday ka dhacaan, wixii Masar ka dhacay waa ogeyd, wiil baa iskubay Soomaaliyan Carabta. Kacdoon haddii bariga dhulka bariga laga bilaabo maxaa samaynaysaan? Siciid Barar baa u taaglaadihiine hal maalina. Niman yahow, dad yar baa tihiine, ha isku dheelinine, iskagana hara ummadahan dadakan qabaa'iladan Puntland ku midoobay. Awalba iyagaa isu yimi, qabiil la soo khasbay ma jiro. Dadkaa ku dhihinina Puntland kama bixi kartaan. Dadku xere idinkuma jiraan, xoolana maaha, waa bini aadan. Shalay caqliga ay kugu yimaadeen ayay maanta kaaga tegi karaan, ogow. Adiguba Xamar waa diiday, soo maaha?
Meega noo soo gaabi dee, wada sheekaysan.
Waar sugsu waa baa dhegeyso. Adiguba Xamar waa diiday.
Waryaa, anigu hadda Sanaag baan ka soo jeedaa. Waryaa, Dani wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo Ceergabo dadkii laga soo qaxay nabad, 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 isagoo raba inuu kuraastii ku bedesho. Wuxuu rabaa Dani inuu Ceerigaabo kuraastii ku bedesho. Kuraastii beelaha Direed ayuu doonayaa inuu Ceerigaabo ku bedesho. Nabad, nabad buu leeyahay. Nabadda uu raadinayo maaha miduu ugu danaynayo dadka reer Sanaag ee wuxuu doonayaa inuu kuraastii Direed iska dhaadhiciyo oo halkaa kuraastii beelaha Direed Xamar la aado 26-ka.
Daahiro, in yar makuugu daraa intaas? Yani adoo Adaa haystee.
Absolutely.
Maanta waxaan dhegaystay Facebooka nin isa soo dhigay oo ka hadlaya arrinta hadda aad ka hadlaysid. Ninkaas waa nin Habar Jeclaa oo reeryoonaysa, uu muraar dilacsan yahay. Waxa uu leeyahay, Daniyow, arrintan waa inaa wax ka qabatid ya Puntland iyo Somaliland waa inaan waxba u dhaxaynin. Ma fahanti?
Haddee dadkan midid dul saaran tahay Warsangeliga waa inagu dadkan gubaabinayaaba.
Yes.
Inaad
Wuxuu yidhi, wallahi saasuu lahaa.
Haddee fiiri walaal, quruxay labadii nin baa
War
War fadhiiso, fadhiiso, ma jeerteeno.
Niyahow, dad baa midi dul saaran tahay, dhegeyso.
Inaad 26 years baad nagu lahaydeen aamusa, khayraad baa tihiin. Aamus caawa.
Ilaahow iimaanka yaraada, anigu majeerta yaryare majeerta yaryare aan ku kicino.
Waa la
Bal hadalkaan fogeynina.
Majeerta yaryarow kaca, mudaarahaa sameeya, ilmaada riyaal
Daahiro, aan ku fogaana, aan ku fogaana.
Dhegeyso.
Ma aamusayo marka hiidkaa gaadhay.
Kulli dhegeyso. Waryahay.
Liibaan waan aqaanaa.
War bal hadal, war bal hadalka, war basuga, basuga, war dhegeysta, war meeshan cadaalad daraa ka jirta.
Moogtahay Aan u dhameeye wiilka, sug Daahir, aan ku dhameeye. Wuxuu ninkaasi leeyahay, ninkaasi waa de Liibaan oo muudka gal in adeer, maxaa kaa siiya ninkaa kaa hooseeya hiidku
Liibaan wuxuu maraha Garawa joogno inaad muud galan adeer.
Galamud, galamud.
Miskiin. Ninkaas waa nin muraaro dilaaca. Waxa uu ka dhex qadaynaya oo dhex taagan yahay guryihii reeraha Taarood ama Hartiga loo yaqaano ayuu guryahoodii buu dhex taagan yahay. Wuxuu leeyahay, Deni, Deniyow, waa inaad ka shaqa inaad hadalka
Ma garata? Saasaan idin leeyahay, ku socda.
Wuxuu leeyahay, Deniyow, waxaanu kaaga fadhinaa inaan dhexdeena
Wuxuu kusoo
Inaa ma hadlaa? Anigu hadlay waan.
Waxaad leedahay dagaalamaysaa horta.
Waaye maxaad
Maalin la dhegaysto.
Habaartaa habaar xilli meed beri laga sii taas markan ka imaado.
Kursiga kuugu ridaya waa inaad adna soo dhamaysaa.
Miyuu yidhi bisha ugu horeysa, bisha ku xigta, sanadka ku xiga?
Saasuu leeyahay. Ilaahay baan ku dhaartay.
Waxaa laga yaabaa lacagtan la sheegaya aynu ku daba wareersan.
Saasuu leeyahay.
Beelagubay, Beelagubay, kuma jirtid gestiga. Gestiga.
Inaysaan usoo garab istaagaysaan baan igu fahmi kari waay month maashayaa been waxa
Soo daga habaar.
Halkaa inaad
Mikrafoon ka dhexaysta oo aan daartiisa dhaafi karin yaa libaax libaax dhalay baa halkan fadhiya. Hindiga miskiinka ee koombada maanta uu sir soo dhiibay madaxa laga askaaxiyey Majeerteen oo dhan dhagxinay yaa ee gurigiisii caawa lagu soo xidhay hindiga makaasa annagana matala.
Ku socda inaad
Ku soco marka arrinta socotaa marka waa intaa Danina muraara dilaaca iyo dasbadka waxa ka keenaya waa xildhibaanada Dir ee loo ballan qaaday. Ku soco, bointiga waa heshe, waad heshe.
Caaqilkan aar waa ku salaamay marka iyo biciid casar. Marka ilmaadeerayaalow, waxaa jira mataqaani ilmaadeerayaalow, hadda aniga ninka warsan Dani inuu jawaabaan rabay inaadeer arrintan uu Dani ka hadlayay waa serious. Waa markuu leeyahay nabad, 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 nabad. Maanta wuxuu awoodi waayey xitaa gobolka markuu SSC Khaatumo markuu ka hadlayay Boqordarkayn iyo Dani uu ka hadlayay inuu SSC Khaatumo ku dhawaaqo. Marka inaadeer dadakan
Inaadeer waxay kugu daree xitaa uu garan waayo Boqorkayn inayna Sool ka oolin dadmaba kala yaqaanaan meesha.
Inaadeer waa runta, waxay ku taallaa
Togdheer bay inaad cayn bay ku taallaa, haa.
Waa runta, waa Togdheer dal.
Uu sameeyey inaadeer kas buu sameeyey, waa yaqaanaa.
Ani yar idinku daree.